Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay xeerka ay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay wax kabeddelka iyo kaabista ay ku sameynayaan ee furista ururada siyaasadda. Waxaana uu sheegay suldaanku inaanay hadda munaasib ahayn in mudanayaasha golaha wakiiladu ay wax kabedel iyo kaabis ay ku sameeyaan xeerka furista ururada siyaasadda. Suldaanka ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa yidhi:
Waxaan doonaya inaan ka hadlo oo tala ka bixiyo arrin imika socotay ayaamahanba oo ay ka hadlayeen golaha wakiiladu, oo ah xeer ay ku tilmaameen xeerka ururada, kaabistii wax ka bedel xeerka ururada. Arrintaa haddii aan ka hadlo, waxa horta baarlamaankan uu dee in badan buu fadhiyey golaha, wuu soo shaqeeyey, wuxuu qaban karaayay wuu qabtay, wakhtigiisina waa gabaabsi. Waddankuna maanta meel wacan buu marayaa. Waxa wax Ilaahay lagu mahadiya ah inuu yaraaday khilaafkii xukuumadda iyo xisbiyadu, oo sida wadajira dantii guud looga wada shaqaynayo. Waxa kale oo bogaadin mudan oo maaragtay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xisbiyadaba in lagu bogaadiye ay tahay doorashada isa saaran ee golayaasha ee maanta inoo qabsanaysa, oo Somaliland intii ay jirtay 30-kaa sano doorashooyinkiina soo maray aan weli doorasho isa saaran la qabanin. Guul bay noqonaysaa Somalilandna, madaxweynahana guul bay noqonaysaa hadday doorashadaasu sideeda ku hirgasho. Arrinta kale xusida mudan waxa weeye inay si wada jir uga shaqaynayaan xisbiyadii iyo xukuumaddu, oo maaragtay khilaafku maanta yar yahay, oo maaragtay beelihii laysu cadaadinayo, oo maaragtay isberbereerigii la yareeyey. Intaasuba iyadoo jirta, doorashadiina ay ka harsan tahay bil iyo habeenno, xeerka maanta ay soo dhigeen golaha wakiiladu waxaan u arkaa inaanu munaasib ahayn, inay iyagu imika farageliyaan arrintaa inaanay munaasib ku ahayn. Waa arrin xasaasi ah, khilaaf bay abuuri kartaa, kala shaki bay abuuri kartaa. Wixii bulshadeenna khilaaf gelinayaana inooma wacna, khilaaf siyaasadeed iyo xisbiye isqabtiyo xisbiye xukuumad kala shakey hore inuu soo marray. Waxaan ku tala bixinayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa cimri tegey ceeb laguma sabootiyo. Wixii ay soo qabanayeen way soo qabteen, arrintaa inay u daayaan qaranka iyo baarlamaanka soo socda. Xisbiyada waqtigoodiina ma dhowa, oo waxaan ku iri dee doorashadii madaxweynaha baa ka soo horeysa, inkastay isku dhow yihiin. Markaa si kastaba ha ahaatee, faragelinta iyo maaragtay fadqalalaynta iyo wax ka sii ololaanshaha maanta golaha wakiiladu iyagoo xilligoodiiba uu cadceed casar gaaban joogta yahay, waxaan u arkaa un inay tahay khilaaf la gelinayo qaranka. Marka waxaan ku tala bixinayaa, aan ku celinayaa, adkaynayaa in bulshaduna leeyahay waa inay arrintaa maaragtay dhiirigeliso, in arrimaha ururada wixii khuseeya loo daayo baarlamaanka soo socda iyo dowladda. Waxaan aaminsanahay in ururada dhexdooda isbeddelka laga xisbiyada dhexdooda, in xisbiyada dhexdooda isbeddelka laga sameeyo, oo aanu xisbigu xisbinin iska yeesho noqonin, nin kasta oo guddoomiye ah inuu laba teeran maro, musharaxiisu laba teeram ahaado, muddadiisa guddoomiyuhuna laba teeram ahaato, dabeetana dadkii kale ee xisbiga ka tirsanaa ee dhallinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ahaa in jaanis la siiyo, iyaguna ay markooda saaxadda. Iminka xisbiga Kulmiyo kale Siilaan yaa aasaasay, laba teeran buu maray, maruu dhacay maruu soo baxay, dabeedna wuu wareejiyey. Madaxweyne Muuse Biixi baa yimi, waxa weeyaan guddoomiyihii buu noqday, madaxweynihina wuu noqday. Mar labaad waxa u furan inuu guddoomiyena noqdo, wuu noqday. Marka mar labaadkii guddoomiye xisbi buu noqday, mar labaadna inuu madaxweynimo tartamo ayaa saxa, laakiin intaa wixii ka badan inuu xisbiga wareejiyo, xisbi walbana sidaa noqdo. Anigu waxaan leeyahay waxa la qabanayo, hadday imika tahay hadday dub tahayba, ha lagu saleeyo isbeddelka in xisbiyada dhexdeeda markay xisbiya noo soo baxaan in xisbiyada dhexdeeda lagu saleeyo, oo aanu nina weligii xisbiga guddoomiye ka ahanin, musharaxna ahaanin, inuu weligii soo taagin ee dee dadka jaanis siiyo. Sababtu tahay xisbigii oo isbedelo qof kale yimi, siyaasaddii buu bedelaya. Wuxuu ka fiican yahay xisbigii oo la waayo mid kaloo cusub bedelo, haddana boodabarade. Anuu saan u arkaa. Marka waxa ay inaga fogeynaysaa qabyaaladii oo mar kasta ururada la faro kor u kacaysa. Iminka waqtiga soo socdaan waxaan u arkaaba, maadaama iminka hadda doorasho gelinaysa saaran oo lafteeda dareen qabyaaleed aanu ka marnayn, in haddana urura ka hadal haddii lagu xigsiiyo ama furid, in dareen qabyaaleed kale sii kacayo oo waddanka dhimashuun gaadhayo.
Geesta kale, Suldaan Cabdiraxmaan Good waxa uu ka hadlay go'aanka uu Dr Maxamed Cabdi Gaboose maanta uu ku macaasalameeyey saaxadda siyaasadda.
Maxamed Cabdi Gaboose wuxuu haliyey qaran oo wax badan soo qabtay, ilaa qarankii Soomaaliya xilalka soo qabtay, Ilaa waqtigii halgankii, isagoo gudaha joogay, isagoo dibadda joogaba, in wax soo qabtay. Intii Somaliland jirtayna dhakhtarnimadana wuu ku anfacay dadka, siyaasaddana wuu ku dhex jiray. Shakhsiyaadka Somaliland ee idiyada leh oo siyaasadda lafteeda jaaniskaan saamixin inuu maaragtay dalka hogaamiyo, laakiin waxaan qabaa inuu wax badan qaban lahaa. Arrinta maanta ah inuu hambaliyey, inuu nabadgeliyey siyaasaddii iyo dhakhtarnimadaba, waan ku hambalyanaya, aad baan ugu soo dhaweynayaa. Xiddi godkiisii hele baan u arkaa, inuu waqtigiis inuu meel soo gaarsiiyey baan u arkaa. Laakiin waxaan kula talinayaa, waa waayeelka qaranka, inaanu maaragtay tala bixinta qaranka ya inaanu ka hagranin intuu nool yahay, wixii aqoontiisa ah, wixii toosina si hagar la'aana marba cidda hoggaanka haysa inuu ula taliyo. Jaanisna wuu helayaa oo maanta maadaama siyaasaddii ka fadhiistay, taladiisa waa la qaadanayaa. Nin kastuu markaa kursiga fadhiya iyo nin kastuu markaa qaranka xilu haya oo uu tala nasteexaa siiya, maadaamaanu siyaasadda uga baqaynin, taladiisii si fiican ayuu qaadanaya.